Dayniile ayuu diyaargarowga xooggiisa ka soconayay, waxaana oo mikrofoonaha waa la diyaariyey, laakiin ugu dambeyn banaanbixi maalinta berri ah ma jiri doono oo dib ayaa loo dhigay muddo ku siman toddobaad ama wax ku dhow. Wadahadalladan way sii socon doonaan. Goordhow xubnihii ergada ah ee ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya lana kulmay mucaaradka ayaa ku qanciyay ugu dambeyn in dib loo dhigo banaanbaxaasi maalinta Sabtida ah oo berri ku beegan 27 bisha 9aad Sebtembar ka dhici lahaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan Dayniile, sidoo kale Siinay iyo sidoo kale Tarbuunka oo dhammaan Muqdisho ka wada tirsan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale arrintan iyadoo saacadii lasoo dhaafay si weyn uga shaqeynaysay, waxaana mucaaradka oo hadda loo yaqaano samata bixinta Shariifkan uu hogaamiyey ugu dambeyn ay qaateen tala ka timid ganacsato, odayaal si weyn loo qadariyay iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo xildhibaano u badan, kuwaas oo tan iyo salaadii Jimce ee maanta kadib la kulmayay mas-uuliyiintan, iyagoo ku qancinayay inay meesha ka saaraan banaanbaxa maalinta berrito ee ka dhici lahaa magaalada caasimadda ee Muqdisho.